Maalin wanaagsan oo kulan wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada xafiiskeena wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xilligan oo naga diyaara wararkii koobnaa ee telefishinka. Qodobadeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Golaha Iskaashiga Maamul Goboleedyada dalka ayaa war-saxaafadeed soo saaray, iyagoo aanan la dhacsanayn warmurtiyeedkii uu Aqalka Sare ka soo saaray 2dii bisha tan arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna war-saxaafadeedkooda ku yiraahdeen: Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada waxa uu soo dhaweynayaa dadaalka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ku jiray muddooyinkan booqashada xarumaha dowlad goboleedyada, iyaga oo xog waraysi qoto dheer la soo yeeshay hay-adaha dastuuriga ah iyo bulshada rayidka ah. Dhammaan goobihii ay booqdeen, mowqifka Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyadu waxa uu ahaa in gacan lagu siiyo Aqalka Sare gudashada waajibaadka ka saaran dalka, gaar ahaan xoojinta matalaadda dowlad goboleedyada oo ah mas-uuliyad dastuurku saaray Aqalka Sare. Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada waxa uu warmurtiyeedka 4ta bisha 8aad ee Disembar 2018 Kismaayo qodobkiisa 3 iyo 9 ku baaqay in la xoojiyo awoodaha dastuuriga ah ee Aqalka Sare si dowlad goboleedyadu ay u helaan matalaad dhab ah oo ku salaysan hanaanka federaalka ah. Isla warmurtiyeedka sare ku xusan qodobkiisa 3 iyo 15, golahu waxa uu mar kale sii xoojiyey taageerada buuxda heshiiskii Jabuuti Disembar 2017 ee ay ku kala saxiixdeen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxa uu golahu ku baaqay in la joojiyo faragelinta lagu hayo Galmudug, loona madax banneeyo dowlad goboleedka Galmudug dhaqangelinta heshiisyadaas. Haddaba, annaga oo xushmad iyo qadarin weyn u hayna Aqalka Sare, islamarkaasina uu Aqalka Sare ku guda jiro dadaalada lagu xalinayo xaaladda adag ee uu dalku galay, ayaa waxaa Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada lama filaan ku noqotay war-saxaafadeedka kasoo baxay Aqalka Sare 2dii Oktoobar ee sanadkan 2018 oo ku saabsan arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyadu walaac ka muujinayaa hareer markan warmurtiyeedka sare ku xusan qodobkiisa 3 iyo 9 ee ka digayay faragelinta arrimaha gudaha Galmudug, iyo sidaa oo kale la tashi la-aanta Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada oo Aqalka Sare si dhow ugala shaqaynayay xal u helidda xaaladda walaaca leh ee dalka uu ku sugan yahay ee ka dhalatay khilaafka dowladda federaalka iyo Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada. Waxaan si xushmad leh ugu baaqaynaa Aqalka Sare inay qadariyaan mowqifka golaha dowlad goboleedyada, iyaga oo uu Aqalka Sare saaran yahay waajibaad dastuuri ah dhanka matalaada danaha dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaana wada saaran waajib ah in wadatashi iyo xog waraysigu noqdo mid joogto ah oo aan lagu fududaan arrimo aan laga wada tashan. Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Galmudug, waxayna xildhibaanadan ku baaqeen in si degan ay dowladdu u wajahdo arrintan. Waxa ayna ka digeen xildhibaanada in laisku adeegsado nidaamka isku awood sheegashada.
Muuraha ka taagan ee Galmudug oo runtii iyadu ah maaragtay maamul goboleed oo istraatiiji u ah oo dalka haddana qeyb maaragtay weyn ka ciyaaraya nabadda marka loo eego gobollada dhexe iyo guud ahaan maaragtay saameyna ku leh siyaasadda dalka. Arrintaas oo u baahan runtii si mayir qab ah oo deganaansho ah in ay u dhex gasho dowladda federaalka, islamarkaana iyaga laftirkooda ay la yimaadaan deganaan, waayo aragnimo iyo isqadarin ku dhisan dhexdooda, iyagoo aanan looga faa'iidaysanin in mabda'a kala qaybinta ama qaybiyo maaragtay xukuntii Soomaaliya ee wax badan iyada laftirkeeda eeday inaysan ku yeelanin saameyn ayaan soo jeedinaynaa, oo uu taliyo caqliga saliimka ah, islamarkaana laga gudbo tafraariqa iyo midi midi kutaagga, annagoo rajaynayno inay arrintaasi uga gudbaan si walaaltinimo, isjacayl, waxaysu ogolaansho, isqadarin iyo ku dhaqan shuruucda iyaga u taalla, ayadoo aan qofna qofka kale aanan u adeegsanin nidaamka muruqtaabashada ku dhisan ama ku dhisan maaragtay isu awood sheegashada. Sidaana waxaan uga gudbayaa in gobollada kale ee iyagana ay u baahan yihiin sidaas oo kale in ayagana loo dhex galo amuurahooda iyo xalkooda, oo ayagana u baahan in dowladda Soomaaliyeed qeyb ay ka qaataan iyo maamul goboleedyada ee iyagana weli ka dhex jirta sidaasoo kale maaragtay xurgufta, in golaha shacabkana doorka uu kuleeyahay isagana inuu qaato.
Maadaama xildhibaanada qaran ay yihiin kuwa ayaga u taagan dhammaan.
Waxaa weeye arrintaas xisbiyada waa arrin caafimaad qabta, waa arrin tilmaan u ah in noloshii xooggii qoriga laga gudbahayo loona gudbahayo nolol isdoorasho iyo maxaan ku rahdaa nabad in lagu tartamo ah. Runtii walow hadda ay bilow tahay, laakiin waxaa weeyaana adduunka waa lagu kala adkaan waayey. Si kasto awood loo adeegsado, in kastoo ay socoto, waxaa weeyaan marka dambe burbur baa u dambeynhaya. Khadaafi iyo maxaan ku rahdaa kuwii la midka ahaaba ka mid ah. Marka waxa weye in axzaab ay timaado dadka isleh dalkan waxbaad u tari kartaan, waxbaad ka bedeli kartaan, barnaamij ay la yimaadaan, marka lagu tartamo bulshadu ay xukunto, waxa weeyaan arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye, waa la soo dhaweynayaa. Dabcan sharci baa habayn doona axzaabta, ma aha jaanta roganaska ma aha. Marka waa arrin aad u wanaagsan oo runtii in la soo dhaweey mudan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ay weheliyaan mas-uuliyiin uu ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cismaan Barre Maxamed ayaa ka warbixiyey safar maalmihii dambe ay ku joogeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoona ku sugnaa magaalada Jowhar. Waxa uuna madaxweyne ku-xigeenku soo hadal qaaday dagaaladii ka dhacay degmada Cadalle oo ka tirsan deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle.
Waxaan ka mahad celinaynaa dadaalkii iyo hawshii ay maamulka asigoo isku duuban, haddii ay tahay guddoonkii baarlamaanka iyo golihii wasiirada iyo maamuladii heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiishii ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwanaay, dadaalkii aad dadaalayseen iyo isku duubnidiin iyo sida amniga uga shaqayseenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin baanuku beryahan waxaan ku maqnayn Muqdisho, aan howlo shaqo ugu maqnaaday, howlihii shaqoon ugu maqnayna guulay noogu soo dhammaadeen. Xaqiiqdii waxaa noogu badnaay oon muddadan jirnay aan ku mashquulshanay waxay ahayd sidii deegaanadan culeyska kor saaran ee kooxda nabaddiidka ay ummaddan dariiq waliba ay u taagan tahay sidii culeyskaa looga qaadi lahay aheeday. Dowladda dha waxaan isku soo afgarannay in dadkan dhibaatada haysatee amni wax laga qabto, annaguna aan hor kacanno maaragtay dadaalkaas lagu xureynaayo. Dowladduna waa nala qaadatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, saad ogtiina meelo badan ay ka bilaabatay dib u xureyntu, guud ahaan inuu stateku xur ka noqon doonaan rajaynaynaa cadowga nabaddiidka ah ee maalin weliba ummadda dhibaateeyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto dad aad noogu qaali yahay ayaa ku geeriyooday degmo Cadale, dad is-abaabulay ee bulshada deegaanka dhibaatada hayso iyo u adkaysa waayey, iyagu isxilqaamay ayaa ku shahiiday. Laba maaragtay ka mid ahoo raggii aad noogu qaaliyahay ahaayeen oo dadkaas abaabulay. Xaqiiqda waxaan leenahay waa qof weliba way dhimanaysaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt, laakiin waxay ku dhinteen wadda xaqay ku dhinteen deegaankoodii iyagoo dhibaatada haysato iyo culeyska lagu hayo inay ka qaadaan go'aansaday wakhtigoodii galay. Waxaan leenahay waa shahiid, Allah u naxariistaan leenahay. Qof welibana inay qorogeeda qaadato, cadowgan layska dul qaado. Intaasaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaguna waa horkici doonnaa, mana oggolaanayno inuu culeyskaanu ummaddeenna uu sii haysto. Dowladda dhexana waa naga ballan qaaday inay dib u xurayntii garabkayna istaagto. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa inaan culeys dambe ummaddan uuna sii saaraa doonin.
Kadib dhowaan markii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la soo wareegtay 24 iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu kormeeray mid ka mid ah dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee ay dowladdu la soo wareegtay. Ra'iisul wasaare Khayre ayaana waqti kula qaatay fasalladooda ardayda iskuulkaasi wax ka barata. Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuutina waxa uu sheegay in waalidiintu ay soo wacayaan oo ay leeyihiin waa tii ay dowladdu waxbarasho lacag la'aan ah ballan qaaday ee aaway. Maamulahuus waxa uu ka dhawaajiyey in dowladdu ay qaado tallaabada koowaad oo ah in ay bixiso mushaaraadka macallimiinta.
Waxbarashadan dowladdu dugsiyada ay hadda la wareegtay waxay astaan u tahay qaabkii dowladnimada iyo Soomaaliya oo soo noqonaya insha Allah. Sidii annagu waan wax ku soo baranay, dadku waxay rajeynayaan muddo dheer inay helaan waxbarasho lacag la'aan. Marka Maalmihii lagu dhawaaqay ilaa maanta inta ka dhexla dad badanaa maxay iskoolka imaanaya ama soo wacaya oo leh hay-ad dowladdu waxbarasho lacag la'aan ay ballan qaaday aaw. Waxaan sugaynaa marka annaga inay dowladdu mushaarkii macallimiinta ku bilowdo, halkaasay hawshu ka bilaaban doontaa haddii la yidhaahdo. Manhajkii waa la keenay. Dadka danyarta dhammaantood waxay iyo kuwa kaleba waxay dhammaantood ay rajaynayaan inay soo baxdo waxbarasho nidaam leh oo ay dowladi maamusho oo system isdaba jooga bahalki maxay ku socda, oo laga baxo waxa hadda jira oo ah si aan munaasab ahayn in dadka qaarkiis u maamulaan waxbarashada, sida arday la leeyahay hal sana laga saaray dugsi fasalka koowaad ilaa dugsi sare oo kale, kuwa fasalkii lixaad oo la geynayo form 3 ama form 2 la geynayo. Qaladaadkaas si uu u joogsado dowladda waxaa laga rajaynaya laba hawsha ugu weyn oo laga rajaynayo waxa waaye inay si wanaagsan u maamusho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya xafiiskeena wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Bal markaana ka hor intaanan ka bixin aan idiin soo gudbino wararka kale ee caalamka maanta ugu waaweyn. 7 askari oo ka tirsan laamaha sharci fulinta ee dalka Maraykanka ayaa la toogtay. Mid ka mid ah ayaana dhaawac culus soo gaaray. Arrintaasina waxa ay ka dhacday South California sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Booliiska magaalada Florenza ayaa ka jawaabay codsi caawinaad ah oo laga soo dalbaday. Nin hubaysan oo caruur afduubtay ayay askarta is horfadhiyeen 2 saacadood ka hor inta uusan isdhiibin oo aanan loo qaadin isbitaalka. Magaciisa lama shaacin, lamana oga ujeedkiisu waxa uu ahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaase kusoo qoray bartiisa Twitterka toogashadaasi, isaga oo soo xiganayay barasaabka South California Mr Henry. In ka badan 15,000 oo ruux oo Maraykanka ku noolaa ayaa lagu dilay hub sanadkii 2017-kii, sida uu muujinayo diiwaanka barta dabagasha rabshadaha hubka ee Gun Violence Archive. Tiradaasina laguma darin dadkii lagu qiyaasay 22,000 ee qudha iska jaray iyaga oo hub adeegsanaya. Guud ahaana daawadayaal, wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable, islamarkaasina si toosa idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waa naga inta. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu warkeenu seegay ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena website-ka oo ah somalicable.tv. Waxaan ahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka oo idinla socodsiinayay wararka. Tan intaan ku kulmi doona se warkan kan xiga, waxaan idinkaga tagayaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo bye bye.